Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta halkan ayaan ku saaxiibnay, kusoo dhawaada Bidhaan Media. Waxaan doonayaa insha Allah halkan inaan kula wadaago haweeney u dhalatay dalka Masar oo ka sheekeysay arrimo aada xasaasi u ah. Waxa ay tidhi: "Ninkeyga ayaa i kufsaday, ninkeyga ayaa i kufsaday habeenkii ugu horreysay ee aqalgalkeenna." Haddaba arrintaasi maxaad ka fahantay? Maxay kula tahay? Ma maqashay weli nin xaaskii uu qabay xalaal u ah, meher xalaal ku xiran, in uu kufsan karo mataqaanaa xaaskiisa? Qaab nooceeba u kufsanaya? Arrimahaasi iyo kuwo badan oo soo xooraanay baan insha Allah halkan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbe yiraahdo. Gabadh u dhalatay dalka Masar, magaceedana la yiraahdo Safa, ayaa afka furatay kadib markii in muddo ah ay aamusneed lana aamusneed tacadiyo kasoo gaaray dhanka galmada, kuwaasi oo ay ku sheegtay in ay la xiriireen dhanka lamaanaheeda amaba zawjkeeda oo xiriirka waxaa weeye gogasha. Waxa ay sheegtay haweeneydan ama gabadhan in habeenkii u horreysay ee arooskeeda, iyadoo oo jirto 34 sano, in markii guriga ay tageen ay u sheegtay muxuu ahaa xaajigeeda ama ninkeedii in aysan diyaar u ahayn in ay gogol ay la wadaagto maadaama ay qabto caade ama dhiig. Laakiinse ninkii arrintaasi waa ka biidiiday sida iyada ay sheegtay. Waxa uuna yiri amaba uu ku khasbay inta uu soo qaatay suun oo uu garaacay, dhibaatana u geystay, ayuu xoog ugu tegay. Waxa ay tiri: "Habeenkaasi waxaa ii ahayd habeenkii igu horreysay ee dhibaato, murugo iyo walbahaar aan la kulmay bay ahayd. Halkii aan ka filanayay in aan la kulmi doono raaxo iyo farxad iyo reen reen, yaan waxaan la kulmay amaba aan la saaxiiba daris la noqday murugo aan dhammaanaynin. Habeenkaasi halkaasi dhibaato aada u badan baa mataqaanaa iga soo gaartay." Laakiin waxay tiri: "In badan baan iska aamusnaa, aana qarin jiray oon sheegin, iyadoon ilaalinayo dhaqanka iyo diinta inagu aan leenahay. Laakiinse xaaladdu waxa ay isbedeshay markii filim musalsal ah uu mataqaanaa waddankaasi aada looga daawan jiray uu soo baxay Ramadaankii, filimkaasi oo la dhihi jiray Newton. Ramadaankii baa telefishinada aad ayaa looga soo dayn jiray, taasi oo lagu dhex arkay ama laga dhex arkay nin xaaskii ay wada joogeen ku khasbayo galmo, iyadoo mataqaanay ay diidan tahay. Kadib waxaa soo baxay bogag badan oo Facebookya ah, kuwaasi oo ku dhiirigelinayay dumarku in ay sheegtaan tacadiyada loo geysanayo, weliba khaasatan habeenka ugu horeysa ee aqalgalkooda. Waxaana lagu soo qoray bogaga iyaga ah amaba Facebookyadaasi lagu yiri: 'Kor u hadal,' oo loola jeedo waxaan aad qarsanaysee uurka ku qarsanaysa iska daa ee kor u hadal oo sheego dhibaatada ku haysato." Isla markiiba waxaa soo baxay haween badan oo ka cabanayo amaba sheegayo in ay ku dhib qabeen, dhibaatana ay kala kulmeen muxuaha raggoodii. Habeeney baa waxay tiri: "Waxa ay ii ahayd," bay tiri, "habeenka iyada ah, weliba habeenkaasi ma ahee, intay isqabeen ninkeeda, habeen habeenada ka mid ah in malakul mowt inuu ii yimid aniga oo uur leh ayuu mataqaanay umulna umuli rabo oo adiga dhowr bilood marayo, yuu igu khasbay zawjkeyga galmo xoog ah aan diidanahayaan rabin markaa inaan la sameeyo. Dagaal iyo garaac iyo dhibaato ciqaab uu i mariyey kadib waxaa iga soo dhacay ilmihii, halkaasi ayuuna mataqaanaa iga dhintay ilmihii. Kadib reerka iyaga iyo reerkooda isqabsaday, aniguna waxa aan dalbaday in la ifuro oo la isii daayo. Sidaasi baa dhacday oo waa la isii daayay, balse waxa aan wehel u noqday murugo, dhibaato tii iga soo martay ilmahayga aan ku waayay yaa mataqaanaa yaan wehel yaan la noqday," bay gabadha iyay tiri. Marka Kadib waxa ay sheegtay ee baraha bulshada gabadhaasi ku faafisay arrintan iyo tacadiga uu u geystay ninkeedii, taasi oo isagana uu ka jawaabay oo uu yiri waxa ay sheegayso wax ka jira oo Ilaahay uumay malahan. Dad badan, haween kale oo fara badan baa iyaga laftooda mataqaanayaa soo galay oo sheegay in ay jiraan arrimahan iyaga ah laguna khasbay, khasabna mataqaanaa wax lagaga qaado iyagoosan ogoleen. Balse daraasadii ugu dambeysay ee dalkaasi laga sameeyey tacadiyada loo geysanayo dumarka 2015-kii ayay ahayd markii u dambeysay ee daraasadii la sameeyey ee ay sameeyeen golaha qaranka ee haweenka dalka Masar, ayaa waxa ay sheegeen in dalka Masar weliba gobol ka mid ah in uu ka dhaco kiisaska ugu badan ee lamaanayaasha kufsiga u geysanayo gabdhaha ay la joogaan amaba mataqaanay xaasaskooda. Waxa ay sheegeen 6500 isku celcelis in ay dhacday 2015-kii ilaa iyo hadda inta laga joogo. Marka dad badan baa oo arrimahan falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen in dalka Masar uu ka jiro dhaqan guraacan, kaasi oo inta badan ka turjumayo in ninka gabadha ay u tahay addoon oo uu addoonsanayo, garaacayo, dilayo, sida asaga uu doonana uu ka sameynayo, haddii uu furana aan la guursanaynin, taasi oo gabdhihii dhibaato badan ku keentay. Balse haddii aynu u noqono dhaqankeena iyo diinteena Islaamka, lama dhihi karo ninka islaanta uu qabay ama ay wada joogeen zawjadiisa xalaasha ahayd waa kufsaday, maxaa yeelay xalaal bay u tahay. Laakiin diinteenna sida waxa aysan ogoleen marnaba in gabadha loo geysto dhibaato, tacadi, ha noqoto garaacid, ha noqoto dil, ha noqoto cagajugleen iyo wixii la mid ah. Balse lamaanuhu waa in iyagu ay isku fahmaan gogosha. Lamaanuhu waa inay iyagu isku fahmaan oo si wanaagsan ay u dhaqmaan. Diinteenna waxay inoo sheegtay ama Qur-aanka ku cad in guurka uu yahay raxmad iyo naxariis, balse ma ahan cadaab. Habeenka u horreeya wax cadaab ka bilaabanayana ma ahan. Laakiin waxaan dareemi karnaa in weli ay ku jiraan gacmo shisheeye oo doonayo in gabdhuhu laga dhaadhiciyo waxyaaba aanan soconaynin. Ragga qaarna way ku khaldan yihiin in dhibaateeyaan ama ay dhibaato ay u geystaan dumarkooda. Arrintaasina arrin wanaagsan ma ahan, wax aad looga soo horjeedo aana mataqaanay aan cambaareynayna wey. Hadda marka daraasadan iyada ah baan halkan iyada ah ayaan ku dulmaraynay gabadhaasi ay ku sheeganaysay tacadiyadii loo geystay. Daawadayaal, insha Allah barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono haddii Eebba yiraahdo, waxaan idinkaga tegi doonaa nabadgelyo.